Waxaan u sheegayaa dowlad deegaanka Isaaqa degan, waa inaynu samaysanaa calan inoo gooniya iyo kilil inoo gooniya. Kililka lixaad ee Soomaalida Etoobiyaynu samaynaynaa. Kilil lixaad baynu nahay. Maxaa Cagdheer iyo dad caqligu kaga jiro lugaha maxayna daba dhigay? Maxaa bal idin daba dhigay, Isaaqo? Dastuurka Etoobiya way inoo baneeyey, kilil baynu samaysanaynaa. Mar haddii kililkii aynu wada lahayn uu noqday ku qabyaaladeed oo laysku shaaliqaynayo oo isku niiboolisaynayo oo Cagdheer ay doonayso dadka inay ku gumaaday, ku gumaysato shaarka dowladda, waa inaynu samaysanaa kilil inoo gooniya inagu. Waa inaynu dowlad tagnaa dowladda federaalka, waayo waa inay Isaaqa degan ay yeeshaan iyagoo kilil u gooniya oo iyagu ay madaxweyne ka noqdaan. Iyo mar hadduu Mustafa Cagjar maanta taa sameeyey, berrina waxa kasoo socda waad ogtihiin. Haddaba Isaaqow, sheekadan sheeko la damin kara maaha. Ari baa la laayay, xoolaa la laayay, dad baa la laayay, dowlad dhan iyo rag dhan baa hubkii dowladda kula dagaalamaya. Reer yar oo Samana la idhaahdo kamida Arab ayay kula dagaalameen hubkii dhanaaye dowladda loo dhiibay Cagdheer. Haddaba Cagdheeray, no more inaynu dib isku qabsanee. Adna kuula deegaan dambood xukuntaa, kuula uu kala go-ayaa deegaanku, laba uu kala go-ayaa, anaana kala goynaya.